Dhammaanteen waxaynu halkan isugu soo baxnay ee qof kastaaba madashan u yimi ee dhammaanteenina kulmiyey ee qof waliba iclaanka qaran ee shalay la bayaamiyey maanta isugu keen soo saaray waxa weeye inuu Ilaahay aynu gamcaha hoos dhiganno oo cirka madar khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Culimmadayna wacdiday iyo inta ducaysay iyo inta waanisayba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta maanta halkan soo camirtay ee bulshada tabaalaysan ee abaaraysan ee diifaysan ee harraadan la dareenkaana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walaalayaal, wacdi ku laaban mayno, waanana ku laaban mayno, oo intii culimee naga horraysay baa dhammaysay. Maanta walaalayaal, dad badan waxay moodayaan in roobku dahay oo bulshadii barwaaqaysatay oo nabdigooda dhulka la dhigay, laakiin walaalayaal, weli bulshadeennu waynoo baahan tahay, gacanteennay u baahan tahay, gacanta Allah bay u baahan tahay. Inta xafiisyada joogta ayaa walaalayaal maanta xaqiiqada og, in badan oo la dareenina way jiraan. Waxaan bulshada halkan timi ee degmada Burco ee garoonkan ku sugan maanta la wadaagaynaa, waar bulshadeennii maanta weli waynoo baahan tahay. Qof oona ha isdhiganin, Ilaahayna waa inaga aqbalayaa ducadaa oo cirka quruxdiisa waynu aragnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo soo naxariisto oo mid deg dega hayna siiyo, oo mid dhammaantaynana deeqa hayna siiyo, oo mid qof kastaba halkiisa ku gaadha hayna siiyo. Niyadda wanaagsan iyo bisha quruxda badan ee barakaysan ee tobankii dambe aynu kaga jirno ee ajarkeeda iyo fadligeeda aynu garananno, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoogu naxariisto. Qof kasta maanta waa sooman yahay, Ilaahay dartii buu af xidhan yahay, Ilaahay dartii buu halkan yimi maanta inuu bulshadiisa iyo naftiisaba u duceeyo, dembi dhaafna weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, Ilaahay dhammaanteen haynaga aqbalo. Inta bugta, ka dhakhtarka jiifa, ka guriga jiifa, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo. Qof kasta oo kurbada haysa iyo halkuu xoqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Walaalayaal, waxaan intaa ku darayaa, annagu mas-uuliyiintiinnii baanu nahay, kuwaad soo doorateen baanu nahay, kuwa u dhega nugul dareenkiinna iyo dhibtiinnaanu nahay. Shiikhii halkan ugu dambeeyey ka duceeyey ayaa mas-uuliyiinta aada ugu duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa ha noo aqbalo. Qofka maanta walaalayaal, haddii la habaaro iyo haddii la caayo midna wax uguma hagaagaan, laakiin ka mas-uulka qallooca iyo kaa tuhunteenba Ilaahu noo soo haday haddaad tidhaahdaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuu idinka aqbalaya. Walaalayaal, Ilaahay xaqa ha nagu sugo annagana oo ha nagu dilo, ha nagu nooleeyo. Waxba hagran mayno. Jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa, halkan waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay barino oo raxmaadkiisa weydiisanno. Burco waxaynu ognahay walaalayaal inay u badan tahay biyo mareen, dad badan oo dan yarana waxyeello u geysata. Marka daadadka xoogga leh ama toga maraya ama magaalada maraya ama kooniyaasheeda maraya soo dhacaan biyahaas, bulshada waxaan ku baraarujinaya qof kasta inuu ka waantoobo meelaha biyo mareenka, ka fogaado meelihii u baahan wax lagala qabto noo yimaado, xafiisyada noo yimaado oo uu nala wadaago dareenkiisa. Bulshadana taa waan ku baraarujinayaa. Waxaan kala oo maamooyinka halkan ku sugan ku baraarujinayaa.
Dhibaato badan ayaa xagga nadaafadda iyo la dagaalankeeda naga haysata. Bulshadeennii waxay caadaysatay inay faras magaalaha, laamiyada qaybaheeda kala duwan, meheradaha, masaajidada, xanaanooyinka, cusbitaallada, qof waliba intuu, walaalayaal, gurigiisa ka soo qaada wixii uu la nacay iyo qashinkii, inuu goobo muhiima oo magaalada faras magaalaheedii iyo bilicdeedii ah uu soo dhigayo. Qofka maanta intuu xaafaddiisii qashinka ka soo qaaday beydkii Ilaahay soo hordhigaya, qofkaa maxaynu ku macnayn karnaa, walaalayaal? War bulshada qiimaha badan le waxaanu ka codsanaynaa, bilfadlakum, qof walba qashinka waa laga qaadayaa oo halkaad soo dhigaysa waxaad og tahay inuu gaadhigu soo marayo ka qaadayo, dowladda hoose ka qaadaya, sidaad ogtihiin. Inta gaadhigu ku soo gaadhay inaad samirkeeda yaalato oo ku sugto ayaannu idinka codsanaynaa. Waxaa intaa dheer, haba soo dhigee, waxaad arkaysaa rag iyo dumarba way isugu jiraan, qof sakeel ama caag ama jeeg ama wax afuran ku soo qaadaya, dabeetana laamigii intuu ku garaaco dhexdiisa ku daadiyo ka noqonaya. Marka walaalayaal, dareenkaasina waa dareen taagan, waa midaad annaga nagu dhaliilaysaa. Annagu dhaliisha ma diidanin, laakiin jaaniskan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa nadaafadda haddaynu wanaajinno wax badan baa inoo hagaagaya. Waan dheereeyey walaalayaal, wakhti badanna waad fadhideene, taana waannu idinku baraarujinaynaa, maadaama xilli roobaadka xanuunno iyo waxyaabo badan laga cabsado. Taana walaalayaal waa idinku weer baraarujinayna, waa idinla wadaagaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba hayna siiyo, mid macal baraka hayna siiyo, mid qof walba halkiisa ku deeqa hayna siiyo, mid miyi iyo magaalaba waraabi Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu ka baryanaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.